Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Bill Clinton oo goor dhoweed warbaahinta ka weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isaga oo hal arrin uga gol lahaa ku sheegay dagaalkii uu ku qaaday Iiraan, sidoo kalena fariin kulul u diray Trump si loo ciqaabo Netanyahu. Haddaba maxay tahay halka arrin Netanyahu uu ka lahaa weerarka Iiraan? Iyadoo ay sii tabarbeelayaan nidaamyada difaaca Israa'iil ee qabanaya gantaalada Iiraan, ayay diyaaradaha Israa'iil hadda dareemayaan cabsi aad u xoog leh, oo warbaahinta Israa'iil waxa ay tabinayaan in nidaamyadii difaaca Iiraan ay aad u xoogeysteen. Haddaba Iiraan nidaamyadeeda difaaca horumarin ceenkee ah ayay ku samaysay intii dagaalka uu socday? Israa'iil oo xalayto shirqool qaarijin ah ka geysatay Qoom oo ka mid ah gobollada markaasi gudaha Iiraan, iyada oo shakhsiga la beegsada uu ka tirsanaa ilaalada kacaanka ee Iiraan, sidoo kalena ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey weerarkii 7da Oktoobar. Haddaba waa kuma ninka ay sheegeen inay shirqool ku dileen? Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Like saar saaxiib muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, si muuqaalka meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe saaro. Aad iidu mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton ayaa goor dhoweed waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ka weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Bill Clinton waxa wax laga weydiiyey dagaalka hadda dhex maraya Israa'iil iyo Iiraan, kaasoo ah weerar iyo weerar celis, ayaa waxa uu eedeyn culus u soo jeediyey Netanyahu, isagoo sheegay in hal arrin uu uga god leeyahay weerarka uu ku qaaday markaa dowladda Iiraan. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray madaxweyne Trump, isaga oo sheegay waa inuu ku ciqaabaa Netanyahu tallaabada markaa uu qaaday. Bill Clinton waxa uu leeyahay Netanyahu markii uu ku soo fashilmay dagaalkii Gaza, sidoo kalena dagaalkaas uu noqday mid daba dheeraada oo howlgalkii la rabay in lagu soo badbaadiyey maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ay runtii noqotay dagaal mid isku beddesha, dad badan oo shacaba Falastiiniyiina ay ku dhinteen iyo askar badan oo Israa'iiliyiina. Netanyahu waxa uu weli doonayaa, buu yidhi, inuu dhiig badan uu sii daadiyo. Bill Clinton waxa uu sheegay labadii sane u dambeysay shacab aad u fara badan oon dagaalada qayb ka ahayn inay noloshoodii ku waayeen. Wuxuu intaas sii raaciyey Netanyahu in uu dagaalka Iiraan u kiciyey hal arrin darteeda oo ah in uu kursiga ku sii joogo weligii oo uusan ka kicin. Netanyahu wuxuu sheegay in uu kaashanayo qolyo xagjir ah oo dowladdiisa ka tirsan oo dowladda la dhistay Israa'iil, taa kuwaasoo rabaan, sida uu sheegayo, in ay inta noloshooda ka dhiman ay sii joogaan. Sababtaas darteed Netanyahu waxa uu abaabulay dagaal uusan natiijo weyn ka keeni karin oo uu ku qaado Iiraan, isaga oo haddana sii raba in madaxweyne Trump uu lugta u geliyo dagaal markaasi Iiraan iyo Maraykan dhex mara. Wuxuu sheegay saaxiibada gobolka Bariga Dhexe ee ku leeyihiin oo u badan dowladaha Carabta ah in aysan ahayn dad dagaalada xamili kara, muddo badan ayay nabad haysteen. Waxaana uu sheegay haddii dagaalka uu gobolka Bariga Dhexe ka qarxo oo Iiraan lagula jiro oo uu sii ballaarto oo gobolka gaaro, in dad badan ay dhiman doonaan, kuwo kalena markaasi ay iyagu dhaawacmi doonaan oo ay dhibaato soo gaari doonto. Bill Clinton wuxuu sheegay in danaha Maraykanka laftirkooda ee gobolka Bariga Dhexe ay burburi doonaan, saaxiibadoodana ay mutan doonaan dhibaato dhimasho iyo dhaawac ah. Si haddaba dagaalka in uu ballaarto looga hortago, waa in Netanyahu lagu ciqaabaa weerarka uu qaaday iyo ujeedka ah in uu kursiga Israa'iil weligii uu sii fadhiyo. Wuxuu sheegay qaab fikirka Netanyahu ee weerarka isugu dhufsaday wax kale ma aha, waa inuu talada Israa'iil inta uu noloshiisa ka dhiman uu sii haysto. Sidoo kale Trump ayuu fariin u diray. Waxa uu sheegay waa in aad tallaabo ka qaadaa oo dagaalkaas aad joojisaa. Sidoo kalena waxa uu u sii raaciyey in Iiraan hadda kahor laftirkiisa markuu madaxweynaha ahaa uu arrimaha nuclearka kala xaajooday, ugu dambeynna heshiis ay ka gaareen. Wuxuuna sheegay in Trump uu sidaas samayn karo oo uu diblomaasiyad Iiraan marka uga hortegi karo inaysan Iiraan gacanta ku dhigin bamka nuclearka ah. Wuxuuna yidhi Maraykanka ahdaaftiisa ugu weyn waxay tahay iyo saaxiibadiisa gobolka Bariga Dhexe in Iiraan aysan gacanta ku dhigin hubka nuclearka. Laakiin sidaas oo ay tahay, ma aha in dagaal la kiciyo, dagaalkaas oo dad aan ku lug lahayn ay ku dhiman doonaan. Wuxuuna sheegay.
In Maraykanka iyo Trump looga baahan yahay tallaabo degdeg ah inay ka qaadaan weerarka uu qaaday ninka Netanyahu la dhaho, oo hadda Bariga Dhexe haddii uu sii socdo uu ku faafi doono, asagana uu kursiga muddo dheer uu kusii joogi doono. Daawade, qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, nidaamyada difaaca Israa'iil oo hoos u sii dhacaya awooddooda ay ku qaban karaan gantaalaha Iiraan ay ku ridayso gudaha Israa'iil ayaa hadda warbaahinta kala duwan ee ka soo baxda Israa'iil, oo uu ka mid yahay Yedioth Ahronoth, ay tabinayaan in Iiraan ay hadda dib u farsamaysay oo ay dib karaarka uga soo kicisay, ayadoo horumarin ballaaran ku samaynaysa nidaamyadeeda difaaca. Wuxuuna sheegay wargeyska in cabsi xoog leh iminka ay wajahayaan diyaaradihii dagaalka ee meelaha fogfog gantaalada cruise-ka uga soo ridayay gudaha Iiraan si bartilmaameedyo saxa ay ugu dhacaan. Waxa uu wargeyska leeyahay, maalmihii u dambeysay waxaa aad hoos ugu dhacday diyaaradaha dagaalka Israa'iil gantaalada ay ridayaan, bartilmaameedyada saxda ah ee la raba in ay ku dhuftaan ayaa hoos u dhacday. Sidoo kalena waxaa hoos u dhacay howlgalkii gudaha Iiraan laga waday ee ciribtirka nukliyeerka ay Iiraan haysato, ayadoo la weeraraya xarumaha, maxaa yeelay dhammaan howlgallada ay adeegsan lahaayeen waxaaba ka hortegaya nidaamyada difaaca Iiraan oo loo malaynayo inay dib u soo hagaageen. Wargeyska Yedioth Ahronoth wuxuu intaa ku darayaa, nidaamyadii difaaca Israa'iil waxa ay noqonayaan kuwo sii dhammaanaya oo sii tabarbeelaya. Gantaalada Iiraan waxa ay waxyeello xoog leh u geysanayaan magaalooyinka kala duwan ee gudaha Israa'iil. Waxa ay weeraraysaa Iiraan oo ay gantaallo ku garaacaysaa xarumihii dowladda ee xasaasiga ahaa iyo xarumihii dhaqaalaha ee guud ahaan Israa'iil. Sidaas oo ay tahay, waxaa hoos u dhacday saameynta weerarka Israa'iil ee gudaha Iiraan ka geysanaysay, maxaa yeelay nidaamyada difaaca Iiraan oo awood horle la soo shirtagay marka loo eego dagaalka intii uu bilaamayey oo ay Israa'iil gacan buuxda ku haysay hawada guud ee Iiraan. Si kastaba ha noqotee, wargeyska wuxuu intaa ku darayaa in dib u habeen casri ah ay Iiraan ku samaysay, haddana ay u muuqato inay ka soo kabanayso jugtii gaartay, nidaamyadeeda difaacana ay si toosa usoo daadinayaan diyaaradaha isqaraxiya ee droniska casriga ah ee markaasi iyagu raadaarada ka dhunta ee Israa'iil ay adeegsanayso, si howlgalkeeda uu u noqdo mid markaa guulaysta. Waxaana soo baxaysa daciiftinimo iyo tabardarro ay Israa'iil ka qabto weerarada ay gudaha Iiraan ka geysanayso, halka ay sare u kacday awoodda gantaalaha Iiraan ee gudaha Israa'iil lagu garaacayo, kuwaasoo nidaamyada difaaca ay hoos u rideen. Iiraan waxay soo bandhigtay kumanaan diyaaradaha kamikaze ee isqarxiya ee droniska ah ee Israa'iil u adeegsanayso howlgallada shirqollada lagu khaarijinayo ilaalada kacaanka iyo meelaha xasaasiga ah ee dowladda Iiraan lagu weerarayo. Waxaana ay Iiraan nidaamyadeeda difaaca sidoo kale soo ridayaan diyaaradaha culus culus ee raadarada ka dhuunta ee F-35. Waana sababta Israa'iil diyaaradaheedii F-35, F-16 ay meelo fogfog oo ka baxsan xuduudka Iiraan ay gantaalada cruiska uga soo ridayaan, xitaa cruiskii laftirkiisa uu bartilmaameedkii saxda uu gaari la'yahay, sababtoo ah nidaamyada difaaca Iiraan oo awood xoog lala soo baxay. Iiraan lama garanayo inay garab xoog leh ka heshay Shiinaha iyo Ruushka oo nidaamyada difaaca dib u habeeyeen ama Bakistan, laakiinse hadda waxaa cad in Iiraan nidaamyadeeda difaaca ay ka awood badan yihiin maalmihii hore, sida wargeyska Yedioth Ahronoth uu kusoo gabagabeeyey warbixintiisa. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, warbixinteenna u dambeysa, Israa'iil xalayto waxa ay qaaday weerar khaarijin ah oo mid ka mid a ilaalada kacaanka Iiraan lagu khaarijinayo. Weerarka waxa uu ka dhacay meesha laga soo aasaasay kacaanka Iiraan ee Qoom, halkaas oo la aaminsan yahay saraakiil sarsare inay deegaan u tahay. Waxaa la beegsaday dhismo guri ah, si la mid a sidii loo beegsaday raggii horhore ee markaa ka geeriyooday ciidanka Iiraan. Sarkaalkan la beegsaday ayaa magaciisa waxaa lahaa markaasi Izadi ama Zaciid Izadi. Waxa uu ahaa nin ka mid a ragga uu ku tashto Aayatullah Cali Khamenei, Qoomna degan oo ah meesha Aayatullahi iyo dadkiisu ay ka yimaadeen. Israa'iil waxay ku eedeynaysaa ninkan inuu ahaa ninkii siiyey Xamaas 500 oo milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah, welibana lacagtan uga soo qaaday kacaanka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei xilli dhaqaale darre ay ku jireen, maadaama Maxamed Daa'if iyo Yaxya Sinwaar ay ka codsadeen inay garab buuxda ay ka helaan, iyagoo la soo hadlay Ninka ciidamada Qudus hogaaminaya ee markaasi Qani iyo ninkan Zaid Azidi oo dhammaantood markaas waa Izadi oo markaasi lacagta ay uga soo qaadeen Ayatollah Cali Khamenei, sida ay Israa'iil sheegayso. Waxaana lacagtaasi lagu kiciyey weerarkii 7da Oktoobar ee Israa'iil si toosa dhaawaca u gaarsiiyey ee sirdoonkooda fashil buuxa markaa dhex dhigay. Waxayna sheegeen inuu ahaa ninkii ka dambeeyey in weerarkaasi uu hirgalo, waana sababta Israa'iil ay markaa u beegsatay xalayto oo ay sheegayso in ninka ay qaarijisay. Saciid Izadi waxaa warbixintiisa ka hadashay majalada Times of Israel oo soo xiganaysa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz, waxayna leedahay in Zaid Izadi xalay isaga oo gurigiisa jiifa ay markaasi qolyaha Mossad ee gudaha Israa'iil ka shaqeynaya, gudaha Iiraan ka shaqeynaya, ay gantaal ku weerareen iyo sidoo kale diyaarad drone ah oo gudaha Iiraan laga dhex riday, sidaasna ninkaas lagu qaarijiyey. Daawade, ilaa iyo hadda Iiraan kama soo saarin warbixin cad oo sheegaysa in generaalkaas ka mid a ilaalada kacaanka la qaarijiyey, laakiin wasiir gaashaandhigga Katz waxa uu ku faanayaa in gacanta Israa'iil ay dheer tahay, cadowgii ka dambeeyey 7da Oktoobarna meel kasta uu joogo la weerarayo oo la dilayo, si la mid ah Zaid Izadi oo ahaa ninkii maalgeliyey, bixiye lacagtii siiyeyna Maxamed Daa'if Yaxya Sinwaar si qorshahooda burburinta dowladda Israa'iil ay markaa u fuliyaan. Iiraanna ilaa hadda kama hadlin, balse warbaahinta Iiraan waxay tabinayaan in weerar guri ah lagu qaaday oo ku yaalla Qoom, lana bartilmaameysaday sarkaal sare oo ilaalada kacaanka ka mid ah. Si kastaba ha noqote ee weli Iiraan waxay wadaa xirxiritaanka rag ka tirsan Mossad oo gudaha Iiraan saldhigtay. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar saaxiib, si meel dheer u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Aad iyaad u mahadsan tahay.